Dab aad u xooggan ayaa ka kacay halkan oo ah suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa la sheegay in uu ka bilowday koronto, waxaana sida la sheegay uu ka kacay goob xarqaana oo ku yaallay bartamaha suuqa Bacadlaha.
Waa isla suuqii, afar nooc, afar meel, afar meel. Meeshii khudaarta lagu galaya, meeshii kawaa lagu gadaya, meeshii wax la sheegi kara ma leh, wax walbo. Aniga xataa qaac afkana galooya. Marka waxaa waa wax badanaa baaba'een. Insha Allah anigana gurmada u baahannahay hadda, gurmad macal adaga kuu baahannahay.
Gebi ahaanba waxaa gubtay dhowr qaybood oo suuqan ka koobnaa. Hadda waxaan idinkala soo hadlayaa qaybta Bacadlaha ee suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba waa uu basbeelay sida aad arkaysaan, oo weli waxaa lagu jiraa gurmadka. Waaxda gurmadka degdega ayaana weli ku howlan qaabkii dabkan ay u damin lahaayeen. Goobta dabka waxaa ku sugan mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaan in dabku weli lala tacaalayo demintiisa, iyadoo si weyn ay halkan ugu sugan yihiin shacab kala duwan ee caasimadda. Halkan waxaa ku basbeela hanti aad u badan. Suuqan qaybihiisa kala duwanna waa uu gubtay, sida xarqaamadii, qaybihii khudaarta iyo weliba qaybihii dharka. Ilaa hadda dabka lama damin oo weli waxaa lagu howlan yahay daminta dabkan, waxaana dadka shacabka ay si kasta ula tacaalayaan sidii dabkan ay ku damin lahaayeen, iyadoo carro iyo booyooni oo goobtan ku sugan yihiin. Inta booyad ee halkan taale ee dabkan damintiisa ku howlan ayaa weli ku guulaysan lahaa in ay dabkan ay damiyaan. Qaar ka mid a shacabkii halkan joogay ee hantida ku lahaa ee qaar ka mid a dadka la tacaalaya daminta dabkan ayaa ka warbixiyey dabka halkan ka kacay. Ilaa hadda waxaa socota sidii loola tacaalayo qaabkii loo damin lahaa dabka ka kacay suuqa weyn ee Xamarweyne. Weli waxaan soco soco ilowd ilowd. Qaar ka mid a dadka la tacaalaya daminta dabkan ayaa ka warbixiyey dabka halkan ka kacay.
Badeecooyina ku lahaa dad masaakiin ah. Waa maanta waa maalin jimceed ku egeed. Dad qaarkood iyagoo maqan yihiin ayaa waxay qunful yihiin ayaa gubteen. Dad masaakiina meesha kula adeen. 12 saac iyo 25 daqiiqo ayuu dabka bilaabday, ilaa aanana hoos ooye soo socdaa. Dad masaakiina, yani maamul gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa dadka masaakiinta xuquuqdooda in loo saaro, loo saaro. Dad masaakiin oo cuno quutulyoom raadsanayaan, hantidooda gubteen.
Dabka muxuu ka bilowdaa leeyahay?
Koronto dacona ku bilowday, suuqa geeskiisa ka bilowday, qolka midoo ka bilowday, ma garatay? Ma garatay? Meeshaasoo ka bilowday, ma garatay? Meeshaasoo ka bilowday, ma garatay? Dad masaakiina oo yani oo iska maqan ayaa maanta fiiri, hal shay uma herin.
Siba aanan filayna ka dhacday Xamarweyne markii salaada maqrib laga soo baxay, harqaan oo ku yaalla qaybta gadaale oo dharka lagu talo ama koronto ka kacday oo BECO si naloo sheegay oo xaqiiqdan aan u hayno, koronto xoog laha kacday. Lama dabka waa la dhayalsaday sida la ii sheegay, macnaha markii hore wax yar ku bilowday, kabacdi markii la yidhi meesha daba kacday daba bilowday, haddana waxaan aragnay dhimbilo dabkaas kor cirkas qabsaday. Haddee waxaa waaye niow agoon ha dhihin, maata ha dhihin, garab rarta ha dhihin, wax ka badbaada meeshaan ma jirto. Barxaddii suuqa waaye, waa suuqii qudaarta, waa bacadlayaashii isugu jirtaa. Ilaahay waxaan ga baryaynaa beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo.
Waay, dabka meeqa saac u socda?
Dabku wuxuu socdaa adiga laba salaada maqrib marka laga soo baxo kacay. Waqtiga hadda ay la hadlayna saacaddu waa 1 saac iyo bar ilaa 2 saac isu dhowda. Saacad aan hadda ma hayo. Ilaa 2 saac, ilaa 2 saac, ilaa intaas dabku waa socdaa. Xooggiisii inta badan waxaa moodaa in xoogaa la damiyey, laakiin wuxuu sii socdaa ilaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa inay suuqa inay waddooyin loo yeelo. Maanta waa kana hadda caymo waa la heli haddii dhulkaan macnaha meel oo la kala furo.
Korontaa kacday, korontaa kacday, waa kana sidaa ujeedin waa alxamdulilah wixii Ilaahay keena goon waa. Ilaa hadda dabka ma la demi karo.
Dabka xaguu ka bilowday?
Dabka wuxuu ka bilaawday suuqa meesha oo adiga lagu gado ukumada hoos, harqaamada ogtiisa ku bilaabtay, ilaa iyo gadaaloo gaaray, hatta masaajidkii oo usii socdaa. Marka waxaa waa gurmadaan u baahannahay. Hadda waxaa joognaa masaajidka Marwaas hortiisaa joognaa oo suuqa barxaddaa joognaa.
Meesha basbeesh waa xaggee?
Meeshaan waa isla suuqii, afar nooc, afar meel, afar meel. Meeshii khudaarta lagu galaya, meeshii kawaa lagu gadaya, meeshii wax la sheegi kara ma leh, wax walbo. Aniga xataa qaac afkana galooya. Marka waxaa waa wax badanaa baaba'een. Insha Allah anigana gurmada u baahannahay hadda, gurmad macal adaga kuu baahannahay.
Dabka waxaa ku sugan hooyadaha waaxda dabdamis ee maamulka gobolka Banaadir. Weli si weyn ayay uga qayb qaadanayaan sidaad aragtaan daminta dabkan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka dabka uu ka kacay suuqa Xamarweyne, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.